Ururkan maanta aynu joogno ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 22-ka, waxaynu joognaa wadanka UK, magaalada London. Waxaynu kaga dhawaaqanaa ururka Waaberi xafiiskiisa uu ku yeelan doono London ama qaaradda Yurub baan idhaahdee. Halkan uu guddoomiyihiisii noola fadhiyo, annaguna aanu nahay dadka taageersan ururada in la furo, la soo dhaweeyo, kana mid ah xusbiga Kulmiye iminka. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Ururada cusub inaynu soo dhaweyno innaga waa fursad bay noo tahay. Muddo badan baynu sugaynay in laynoo furo ururada, 10 sannadood. Maanta Ilaahay nagu samay innagoo caafimaad qabnaa. Waxaynu ka doonaynana wax kale maaha ee inayna ururadu cusub, saddexda xusbiya soo baxaya, inay naga noqon saddex sidii kuwii hore oo kaleo ama reera ku shaambadaysan ama qolooyin ay boorsooyin ku sitaan ama nin iska leeyahay, xilligii la doono qofka laga saaro, xilligii la doono la geliyo. Qabyaaladda inoo sii abuuray halkan islaan qabyaaladda kaga baxa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ururo la wada leeyahay oo inta ku abtirsata iyo inta danaynaysaaba ay geli karto, qofka fikirkiisa ku cabiri karo. Marka bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, war meel kastoo joogtaanba haynu taageerno ururada cusub. Qabyaaladaynu kaga baxanaa, wax wada lahaashaynu barananaa, danta guud baynu ka wada shaqaynaynaa. Inkastoo Somaliland mid ay ka kori laadahay ilaa iminka uuna siyaasi hore oo ahaan jiray uun la leeyahay, ahaan jiray siyaasi hore. Adduunyada bucsharada inta la iibsado, la isticmaalo, dib loo soo celiyo, Somaliland oo keliya taa laga isticmaalaa. Siyaasi hore, siyaasi hore, kii hore wuxuu tari jiray iyo wuxuu lahaaba wakhtigiisa wuu dhammaaday. Ururada cusub baynu tijaabinaynaa, siyaasiyiin cusub oo aanan hore dembi inooga gelin ama aynaan hore u arag ayaynu u baahannahay. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaal baynu ugu haynaa inuu ku adag yahay sharciga, ururadiina inoo furay, innagana jaanis inoo siiyey inaynu maanta mar labaad farteenna ku ciilbaxno, ka fikirno. Waana hubaal inaynaan ururada cusub ku khasaaraynin, because dhibkii horeyna soo maray waxbaynu ka soo barannay.
Sanahay ururka Waaberi oo laga furay UK, khaasatan magaalada London, oo laigu soo casuumeen kasoo qayb galay maanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Kolley shakhsiyan iyo ka xisbi ahaanbaa waxaan ahay dadka aaminsan in ururada la furo. Laba haddaan in yar dib idin yara xasuusiyo waqtiyadii xisbiga Kulmiye intuuna xitaa una noqon xukunka una hantiina uu ururka xisbiga ahaa, mar kastaba fikirkan wuxuu aaminsanaa in ururada la furo. Example, berigii la xidhi jiray Gaboose iyo Maxamed Xaashi iyo wuxuu ahaa dee isagoo xisbiya raggii ka ololeynaya maaragtay inay xaq u leeyihiin oo dee ururo furtaan. Waxaa nasiib wanaaga iyaduna markii uu guddoomiyahaygii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Ilaahay caafimaad ha siiye, uu xilka qabtay, markiiba wuxuu ahaa uu hirgeliyey mabdii xisbiga uu aaminsanaa. Halkaasay saddexda xisbi maanta jira ay iyaguna dib uga soo baxeen, khaasatan xisbiga Wadaniyan oo halkaa ka soo baxay. Isla sidiibaa maanta iyadoo 10 sano kadib yaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna uu aaminsan yahay maaragtay in dhammaanba ururada lasoo dhaweeyo, waqtigoodiina tahay in la furo runtii. Markaa ka shakhsi ahaan guddoomiyihii ururka Waaberi oo iyaag fadhiya ayaa runtii soo marti qaaday, markaa waan ku faraxsanahay, saasaan ugu imid. Kolley waxaan leeyahay de guddoomiye, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa layahay Siciid Cawl Cabdulle. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo furitaanka urur siyaasadeedka Waaberi. In badan siyaasadda waa ka maqnaa because waxaanan ku faraxsanayn xusbiyada hadeer jira haddii alaba kuurayay siyaasadooda. Waxaa malay igu dambeysay asaaskii ururkii Wadani la yidhaahdo, kaana markii aanu haddii alaba kuurayo majarihii ururnimada iyo xusbinimada uu ka baxay, siyaasadda anigu waa iskaga hadhay. Haddii alaba kuu roon yahay, maanta waa markii labaad aan urur siyaasadeed ka soo qayb galo. Aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waaberi. Waa loo baahan yahay in siyaasadii hore wax laga bedelo ee beesha qura ahayd ee jilibada ku abtirsanaysay, in Somaliland la wada yeesho oo xusbiyo beelaha darafyadu hogaaminayaan ay soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, una taageersanahay, una soo dhaweynayaa. Markii lagu dhawaaqay ururkan Waaberi, Markiiba waxaan ahay raggii dadkii ku baaqay ee haddii allaba kuurey caddaystay inaan ururkaa ku biirayo. Iminkana aad iyo maanta laga bilaabo waxaan ka mid ahay memberiska ururka ama taageerayaasha ururka Waaberi. Insha Allah ise waxaan aad iyo aad waxaan xasuus markii aanu ku dhawaaqaynay ururkii Wadani loodhan jiray, dhaar baan ku maro, waxaan ku yidhi waynu xusbi noqonaya, anaa ku dhaaranaya. Cirana wuu fadhiyey. Dad badan baa lahaa ururku soo bixi maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثته رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. Halkan waxaa ii sharafa maanta inaan ka soo qayb galo xafiiskii lagu unkayey urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataash. Waan runtii uga yimi meel dheer. Waxaa agteeda fadhiyay guddoomiyaha oon soo wada ahaan jirnay Wadani oon iyo UCID baan wada ahaan jirnay. Markaa farxad bay ii tahay maanta inaan ururkan aan kusoo biro Wadani. Sababtaan uga tegay waxaweeye markuu caariday inuu soo baxo xisbiye kale oo monopoly doono inuu ku qaato, u diiday saaxadda in lala soo galo. Sababta waxaa waajiba suunka dhulka in la dhigo, goobtana ma garanaysaa tartan uu yimaado xor oo xalaala. Waxaan xasuustaa macalinkayga Maxamed Xaaji Dhamac Gaariya, maalmihii ururada la furayey ee uu soo biirayay ururkan Wadani ayaa kelmad aada u qiimo badan buu yidhi. Gaariya wuxuu yidhi: "Anigu ma aqaano sharciga, sharciga waxba kama aqaano, laakiin yaan urur la furin markiibana sharci darro tahay waan garanaya." Markaa yaan urur la furin qofkii yidhaahda ama xisbiga yidhaahda, dee waxaad kaga sii jirtaaba ma garanaysa waa mashaakil. Marka aad baan ugu faraxsannahay siday Somaliland u fido. Hadda waad arkaysaan madaxweynaheena ilaa wuxuu gaadhay Cadhi Caddeeye, waxaan sheegayaa maxayd magaceeda, Tukaraq buu gaadhay, meeshu xadkeenu ay ahayd, ilaa Nugaal agteedu soo istaagay. Waxa weeye dadkii halkaa joogay waa inay xisbi ay iska dhex arkaan ay yeeshaan, waa in xisbiyada dacalladu ay yimaadaan, waa in dad badan oo ma garanaysaa meesha la wada arko, Somaliland la wada leeyahay oo Cali Khalif Galiif sheegay, waa in saaxadda lagu arkaa. Marka anigu aad baan ugu faraxsanahay, weliba aadna waxaan ugu dadaalayaa inuu xisbigani soo baxo insha Allahuna wuu ka mid noqonayaa. Markaan arko dadka taageeraya, markaan arko sida loogu hanwen yahay, marka la arko xitaa majliskeenan aynu hadda fadhino, xisbigan waxay ila tahay inaynu hadda ururba aynaan odhane aynu nidhaahno waa xisbi. Marka insha Allahu taageeradaasaan halkan u yimi, ilaa intuu soo baxayana waan taageerayaa. De wixii aan naf iyo mool iyo wax walba ahayna waan duldhigaya insha Allahu, si uu u barxay u qurux badnaato. Sababtoo wax saddex noo ilmaadeero haddii meel wada yimaadaan wax micno ma samaynayso. Markaa Somaliland la wada leeyahay waa ina cid walba iska dhex aragta beeshiisa mooyaane. Beelaha kalena waxaan ku gubaabinayaa inay isku dayaan inay doortaan Ataash, oo Somaliland qabiil waliba uu insiiyo uu garto in gaara si u soo bixi lahaa. Cabdirasaaq Atoosh waa nin markuu aan arkayo degan weeyaan, waa nin ay wadaadnimadu ku dheertahay diintu, waa nin ay ku dheertahay wax waliba. Markaa ninka anugu aad iyo aad baan u taageerayaa, halkan isagaan u yimi insha Allahu. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya madax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, aniga iyo asxaabta iyo ag fadhidaba iyo marti sharafta kale noo timiba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii sagaalaad 2022, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku biiray ururka Waaberi, muddana aan ahaa raggii ururkan aasaaskiisa iyo howlihiisa dusha kala socday. Runtii intaaba waxaan darsayey ururada cusub ayaan isha ku hayay. Runtii anigoo meelo badan wax ka eegaya, kana soo mid ahaa marka laga reebo xisbiga Kulmiye mooye labada xisbiyee kaleba, UCID iyo Wadani, xilal ka soo qabtay oo garanaya siyaasadda maanta saddexdan xisbiye talada haya arrinkooda. Runtii waxaan ku qancay barnaamijka siyaasiga ah ee ururka Waaberi. Ta kalena waxaan iyadana ahay sideedaba dadka jecel Somaliland lala wada leeyahay, laga wada muuqdo. Si aad la socotaanba, hadalkii ugu dambeeyey ee siyaasigeennii weynaaye Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa Somaliland la wada leeyahay inuu baadi doono.
Inaynu tii hirgelinno oo aynu halkii saddexda xisbi ay hal deegaan ka soo wada jeedeen, inaynu maanta aynu sumcaddii Somaliland qurxinno oo la helo xisbi iyo lababa deegaanada koonayaasha Somaliland ka soo jeeda. Arrinta ugu weyn aan waxaa weeye xisbigan uga mid noqonaynaana waa qurxinta iyo wanaajinta Somaliland iyo barnaamijkiisa siyaasiga ah oo ah barnaamij dadka dhallinyarada ah ama siyaasadda ku cusub siinaya meel ay siyaasadda ka soo galaan oo hankooda siyaasiga ah ay ka fushadaan. Marka markaan intaa ka soo gudbo, runtii waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sare ee ururka Waaberi. Waxaan u sheegayaa dadku debad iyo gudaba inay in wada taageersan yihiin, oo xataa dadka xisbiyada kale ku jira oo maantaba dee caawa ay qaar inagala joogaan in ay u riyaaqsan yihiin ururka Waaberi, inay jecel yihiin inuu soo baxo. Waxaanan ogahay dadka reer Somaliland gobonimadooda. Codkii uu ku soo baxay Xildhibaan Barkhad Batuun, dadka ugu badan ee siiyey waxay ahaayeen dadka beesha dhexe ee Somaliland degta. Maantana waxaan rajaynayaa iyagoo eegaya wanaagga iyo sumcadda iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inuu ururka Waaberi ay doortaan oo uu ka mid noqdo ururada maanta waxaa u soo baxaya saddexda xisbi qaran. Intaa waxaan raacinayaa oo aan doonayaa dhowr kelmadood inaan ka idhaahdo xaaladda siyaasadeed ee maanta dalkeennii ka jirta. Runtii khilaaf siyaasadeed baa maanta dalkeennii ka jira. Khilaafkaasi wuxuu u dhexeeyaa laba isbahaysi buu u dhexeeyaa: isbahaysi ururadiid ah iyo isbahaysi ururadoon ah. Isbahaysiga ururadiidku waa Wadani iyo UCID weeye, oo iyagu isbahaystay, isu bahaystay inaan ururada la furin, iyo isbahaysiga ururadoonka ah oo ah ururadii cusbaa iyo xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii oo wada socda. Runtii waxaa muuqata in isbahaysigii ururadoonku uu arrintii sharciga ahayd ee xaqa ahayd ku guulaystay oo maanta meel wanaagsan ay marayso. Shalay isbahaysiga ururadiidku waxay ku doodayeen in aysan aqoonsanayn ururada, waxayna ay yihiin farhunguri Kulmiya samaystay. Maantana waxay leeyihiin doorashada aynu wadagalno ayay baryayaan. Marka waxaa ku tusaysa in ay siyaasaddii ku daciifeen markii ummaddii reer Somaliland 95% ay u riyaaqday in ururada siyaasadda la furo. Arrintaa iminka ugu dambaysay ee xeerkaa ay soo malmaluuqeen ee guurtida ay u gudbiyeenna wax shaqaynaya maaha, xeer ummadda lagu maamuli karana maaha. Waa waxay iyagu soo malmaluuqdeen, danahooda ay ka soo buuxiyeen, danihii qaranka ay ka saareen. Waan arkayay dad ay soo abaabuleen gudo iyo dabadba oo ay guurtida qaarna caayayaan, qaarna u hanjabayaan, oo ay xeerkaa uga dhigayaan xeer qaran ama xeer ummadda dan u ah. Waxaan leeyahay dan uma aha xeerkaasi, kooxdaa ama isbahaysigaa ururadiidka ayuu dan u yahay, ummadda kale dan uma aha. Markaa guurtida waxaanu halka fariin u furaynaa inay xeerkaa dib igu celiso intay saxitaan ku samayso. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa: Waa Beri ummadoo dhan baa taageersan, dal iyo dabadba wuu shaqaynayaa, annaguna waanu garab istaagaynaa. Dad badan baa nagu yidhi wakhtigani waa wakhti degdeg ah oo aan loo baahnayn in lagu dhawaaqo inaad urura gashaan, laakiin waxaanu u sheegaynaa ku noqday berigii horeba dadkii siirowga kala bilaabay baanu ahay. Maantana waa beri siirowga aanu kala bilaabaynaa insha Allah. Halkan oo aanu maanta shirka ku qabannay waxaa weeye cashadan iyo xafladdan oo ah dalka UK caasimadiisa London. Waxaynu isugu soo noqon doonaa Waa Beri oo xisbi qaran ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.